Guddiga nabadgelyada iyo horumarinta ee degmada 26-ka Juun ayaa ka warramay waxyaabaha u qabsoomay waqtiyadii u dambeeyey. Guddigan oo ka warramaysay waxqabadkooda waxa ay sheegeen inay ka qayb qaateen horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ka qayb qaateen dhismaha rug boolis oo laga hirgeliyey xaafadda Daloodho ee waqooyiga magaalada Hargeysa.
Wadooyin badan waanu sameynay annagoo ka ururinayna xaafadda sakadaha dhexdooda, labada sakadoodba, qaybta kalena ay bixinayso 50% dowladda hoose. Waanu ku guuleysanay, laba wado ayaanu ka sameynay degmada intii uu Jiciir joogay. Waxaanu ka sameynay saldhig booliska rugta Goljanno, waxaanu ka sameynay saldhigga Daloodho, labada maqsin ee dumarka lagu xiro iyo masaajidka. Wadada 150-ka waan ka qayb qaadanay. Waxaa kaloo aanu ka qayb qaadanay wadada xisbiga dhex marta. Waxaan sameynay maalinta dhaweyd saldhig baanu ku guuleysanay. Wasaaradda waxbarashada iskuulka ina aamin waa noo ogolaatay inaanu ka sameyno. Waxaanu isugu yeedhnay wasaaraddii, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii nabadgelyada, dhammaantay annagoo iskaashana gacmaha haysaysanaa. Waxaanu go'aansanay iskuulkaasi oo ka fog saldhigga Daloodho, kolba taliyaha Daloodho isagoo hawl kala haya looma yeedhi karo. Waxaanu go'aan ku gaadhnay annaga iyo maamulkii iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada iyo maxay ahayday dowladdii hoose in aanu saddex qol oo haddii wax rabshi halkaa ka dhacaan ciyaalada iyo waxaasi lagu hayo oo ciidan la dhigo xagga amniga ah, kadib dabeedna marka dambe loo soo gudbiyey rugta Daloodho. Waanu ku guuleysanay.
Degmada lixaadka Juun oo degmadu waxay ka kooban tahay qaab dhismeedkeedu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa hoos yimaada afar guddoomiye oo xaafadeed oo ay ka mid tahay xaafadda Cayngal, Almis, Goljanno, Durya. Afartaa xaafadood waxaa sii hoos yimaada guddi hoosaadyo. Guddi hoosaadyada waxaa sii hoos yimaada guddida gaarka, qolooyinka gaarka la yidhaahdo, iyaguna ayaa soo hoos yimaada, iyaguna guddoomiye hoosaadyadaa sii hoos yimaada. Waxaa kaloo halkaa ay guddidaasi ka howlgashaa ama ay qabataa iyadoo oo weliba tabarac ku shaqaynayaan guddi hoosaadadaasi nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, qashin ururinta, caruurta agoomaha ah oo aan markasta gudbinno oo annaga xaggan lagu soo hagaajiyo oo aan aada uga howlgalno hawshaa caruurta agoomaha. Waxaa ka mid ah caruurta tacadiga lagu sameeyo, caruurta la tuuro oo ay guddidu ka howlgasho, xaafadda iyo daryeelkeeda. Intaaba waxaa ka howlgala guddida nabadgelyada xaafadda 26-ka Juun, iyaga oo intoodaasiba weliba ay tabaruc ku shaqaynayaan, dad tabaruc ku shaqaynaya oo dadkooga iyo dalkoogaba wax u qabanaya guddidaas. Markaa halkaa waxaanu anaku dadkii dadka waan u taakulaynaa inaanu gargaarno waxna tarno dadkaa guddida ah ee nabadgelyada ah ee ku suntan inay dadkooga wax u taraan ama wax u qabtaan. Har iyo habeenba wax u soo jeedaan. Hadday saddexda habeennimo tahay, kuwii soo jeeda saldhig wax u gudbinay weeyaan. Saddexda habeennimo tahay, afarta habeennimo soo jeedaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa sidaa uu Colaad sheegay, dadka waalidkii in ay caruurtooda ay ka warhayaan, sida marka la xidho oo kale ay yidhaahdaan imikuu masaajidka ka soo baxay iyo imikuu masaajidka ku jiray. Inta aan la xidhin ama aan la qaba ama aanay rabshad samayn, inay ayagu ka warhayaan oo ay ogaadaan carruurtooda. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidanka biliiska, maayarka caasimadda, dhammaan guddida nabadgelyada ee xaafadaha oo dhan.
Sidoo kale waxaa goobtaa ka hadlay taliyaha rugta booliska ee Daloodho.
Oo halkan u nimid inaanu u shaqayno ummaddayada oo aanu ka shaqayno nabadgelyada, yaa taasoo ah nolosha koowaad ee ummadda, magaranaysa. Marka runtii aad iyo aad bay dadweynaha iyo Faadimo iyo ehelkeedu ay u mahadsan yihiin. Aad baan ula shaqaynaynaa deegaanka xaafadda.